Maamulka Jubbaland ayaa waxay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan ay ku faahfaahinayso Mune Xuseen Cabdi.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin guud ka bixisay sababaha aysan u aqbali karin baaqii madaxweynaha muddo-xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu yeeray shir looga tashanayo doorashada Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa sheegay in shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii bishan darteed aan Muqdisho looga qaban karin shir looga hadlayo doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in shirka lagu qabto meel amni ah oo laysku haleyn karo, islamarkaana loo baahan yahay damaanad dhanka amniga, waxaana uu dalbaday in lagu qabto xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada beesha caalamka. Jubbaland iyo Puntland ayaa mowqif mideysan waxay ka qaateen inaysan ka qaybgelin shirka wadatashiga doorashooyinka ee Muqdisho ilaa ay laga helo damaanad la xiriirta dhinacyada amniga iyo in la fulin doono qodobada lagu heshiiyo oo ah in gacan saddexaad laga helo beesha caalamka.